Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa qabatay xafladda daahfurka xarunta daryeelka bulshada iyo bukaanka guryaha. Goobtan cusub ay jaamacaddu magaalada Boorama ay maanta ka hirgelisay ayaa waxaa xadhigga ka jaray iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, kaasi oo si rasmiya dhismahan xadhigga uga jaray. Goobta dhiskani laga hirgeliyey ayaa ah goobtii hoteelkii hore Seven Star ee magaalada Boorama. Intaasi kadib waxaa la gudagalay daahfurka munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka, maamulka Jaamacadda Camuud iyo ardayda wax ka barata jaamacadda. Munaasabadaasi daahfurtay Marwo Rooda Ibraahim Rijaal oo ka warantay ahmiyadda ay goobtani u leedahay bulshada.
Inaynu iskugu nimaadno xafladan daahfurka ah ee ah xarunta daryeelka bulshada iyo bukaanka guryaha, xarunta daryeelka bulshada iyo bukaanka guryaha oo afka qalaadna loo yaqaano community health home care. Waxa weeye, siduu inanku inoo sheegay, kamay furmin weli inta Soomaaliya oo dhan xaruntan oo kale, laakiin dadka qurbaha ka yimid way garan karaan xaruntani waxyaabaha ay fuliso. Haddaba Jaamacadda Camuud qeybteeda caafimaadka, markii la ogaaday dhimashada iyo, maxaanku idhahdaa, xanuunadu heerka ay marayaan, waata intaasoo kuliyadood oo kala duwan ay inoo bilowday. Kuliyadahaasi waxay yareeyeen dhibaatooyinkii ku dhici jiray dadka. Waxaanu aragnay oo la ogaaday markay ardaydu tagaan, maxaan ku dhaha, community-ga dhex galaan maalinta community day-ga, in dad badani guryaha dhex jiifaan, qaarkood ay, maxaan ku dhahdaa, jidhku dilaacay oo ay gogoshu cuntay, qaarkood stroke ku dhiftay, qaarkood ay maskaxda la ildaran yihiin. Xaruntan waxaanu u bilownay markaa ama aan ugu talagalnay inay qabato adeegyadaasi oo dhan. Waxay leedahay qaybo kala duwan bay leedahay. Waxaa ka mid ah qaybta youthka ama dhallinyarada, in education fara badan lagu siiyo iyadoo lagala hadlaayo, maxaanku idhahdaay, waxay noo faahfaahin doonta Maryan oo iga soo daba kici doonta. Qaybta youthka ku jirta, qaybta waxaa ku jirta hooyada uurka leh, qaybta waxaa ku jirta hooyadu markay dhasho kabacdi, waxaa ku jirta qaybta, maxaan ku dhahday, dadka inay first aidka la baro bulshada. Qaybahaasoo dhan oo isku jiraay waxaan ugu talagalnay bal inuu qof waliba isagoo volunteer meesha tegi karo, wixii information ka soo heli karo, waalidka aan soo kici karin ama walaalka aan soo kici karinna wixii u baahnaa markuu soo dhammaysta qaybtii isbitaalka guriga intii ka dhinayd loogu qabto, training-na loo siiyo reerka.
Waxaa ka mid a home care baa ka mid a in la samaynayo guryaha patientadii xanuunsanayay, dadkii bukay xaafadaha jiifay, in guryaha dhexdooda loogu tegayo. Qofkaasoo waad aragteen dadkeenna inta badan markay xanuunsanayaan guryaha ay jiifaan. Waxaynu aragnaa cisbitaalka soo gaadhayo waa qofka marka ugu dambeeya, amaba qofkii haysta hanti haysta unbaa cisbitaal soo gaadha, ama hadduu soo gaadho isla markuu saa uga baxo cisbitaalkii wuxuu ku noqonayaa guriga dhexdiisii, mana helayo markaasi daryeelkii uu u baahnaa ee saxdahaa patientkaasi in la siiyo uu xaqa u.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo soo dhoweeyey goobtan cusub ee xarunta daryeelka bulshada iyo bukaanka guryaha.
Halkan waxaan ka arkayaa mar haddaan marayno in gurigii laysku care gareeyo, dee Camuud waxaan is leenahay aad bay u tallaabsatay, maasha Allah, tabaarakallah, waana wax la filayey.
Anna waxaan leeyahay home careka waan aqaanaa oo dibadahan ka imidaye. Alla ilaahoo riyadaa mataqaanaa run nooga dhig oo ilaah home careku ciyaar maahin oo mataqaanaa waa wax aad u wanaagsan haddii la hirgelinayo oo sidiisa u shaqaynayo, wuuna kharash badan yahay runtii.
Allaha kajiisa isiiyo waxay qabteen ummadda, cilmigay bareen way ku wada farxeen, wixii tabaalaysan way wada caawiyaan, waxay barteen cidna kalama hagradaan, iyaga hadafkoodu waa u dadaal dadke, iyaga hadafkoodu waa caawi qof buke. Allaha kajiisa isiiyo waxay barteen.
Yidhahda waxaa noqonayaa daacina waa dhakhtar, leanna Rasuulku sal Alla alay slam dhakhtar buu ahaa. Ummadda wuu dabiibayey, jaanibyo badanna wuu ka dabiibayey. Ummaddu way inoo baahan tahay bulshadu. Centerkan la sameeye home carena waa wax ummaddu u baahan tahay, aanan kana jirin markaasi geeskeena markaasi Soomaaliyada aynaan ku arag, laakiin qofkii qurbaha tegay uu aada u dareemayo.
Gool aad dhaliseen, waxaanad ku mutaysateen abaalmarinta ugu qaalisan oo Ilaahay inaga abaalmarin doono. Bulshaduna markay ogaato iyadaa ku soo durduri doonta.
Waxaan rajaynaynaa in arrinkaa la xoojiyo, rag iyo dumarba laga qayb qaato barnaamijkaasi inuu guulaysto, bulshadeennu si ay isku wada bedeshay u dhan tahay. Waxa kale dhimanna waan ku daba qaban doonaa biidmillaahi kariim.
Ay tahay mashruucan home careku midka inagu ugu horreynay inaan ka wada qayb galnaa way fiican tahay.
Waayo, faamiliga oo la baro qofka ka buka say u daaweyn lahaayeen waxa weeyaan guul noo soo heetay, annaguna waanu ku encourage garaynaa.
Wardka maanka wuu jiraa, isbitaalka weyn buu ku jiraa. Intiinan inaad messageka qaadaan, aad u sheegtaan dadka si dadka loogu daweeyo oo halkaa loogu daryeelo haddii Ilaahay dhahdo. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadka u shaqeeya dadka maanka.
Oo dhakhtaradan kale ee guryaha jooga ee dadka marbacayn wax ugu sheegaya ay kaga maarmaan. Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin, waanan idinku mahadnaqay.
Waxaa kaloo inoo kuliya Jaamacadda Camuud oo kuliyadda neersku madax ka tahay. Waxaa kaloo inoo soo, muxuu ahaa, inoo soo abaabulay hay-adda UNFPA ayaa inoo soo abaabushay iyaduna, iyoon u mahad celinaynaa. Innigana waan inii mahad celinaynaa, waan inii ducaynaynaa. Qof kastoo inuu yima hore marka waxaan inaga codsanayaa inaad albaabada garaacdiin oonan lacag anayni weydiinay hadbaanka la aakhire dhigatiin. Wax taa kaasaa meesha madow marka lagu dhigo wax kuu nuuriya had heshidee.
Calaa kulli xaal, waxa weeye intaba waxaa la doonayaa in caafimaadkeenna ama cidday doonaan ha noqdaan la hubiyo cidda caafimaad ka shaqaynaysa waxay ka shaqaynayso, inay aqoonteedii leedahay, inay bulshada waxtar u keenaysa, wax dhiba aanay u keenin. Cid walba in la hubiyo weeye.
Sababtoo ah hadafka aan leenahay ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay leedahay, ay noo igmatay aniga iyo iskuduwaha, waxa weeyaan inaan caafimaadka bulshada aanu ka shaqayno. Jaamacadda Camuudeed waa warshadda, waa baalasha, waa dariiqa, waa gaadiidka, waa meesha aan ku soconno, waa meesha nahagta, waa meesha hawlaha noo fudaydisa. Abaal badan baanu haynaa. Haddaan kelmado ku koobno, kelmado waxba tari maayaan. Ee waxaan leenahay jasaaka Allah khayr ciddii ka shaqaysay hawshaas oo dhan.
Jaamacadda Camuud annaguna waxaan ballan qaadanaa inaan kala shaqayno oon garab joogno oon isku xidhnaanno oo aan guri house to house aan magaranaysaay loo galo oo tabe muxuu ahaa ayaan annaguna ballan qaadanaa inaan garab taagnaano.
Axmed Dirya Ciltire, Boorama.